Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka caalanka Soomaaliya. Waa habeennimo Talaado ah, 30-ka Juun 2020. Daawadayaal, caawana wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo galabta xariga ka jiray garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho, iyo goor dambe oo caawa oo huubiyaal lagu garaacay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Maanta xarigu ka jiray madaxweynaha. Khasaare ka dhashay hoobiyaal garoonkaasi kusoo dhacay xilli ay socotay ciyaartii madaxweynaha uu garoonkaasi ka furay. Warbixino ku saabsan mas-uuliyiin ka badbaaday hoobiyaashaasi. Maxaa ka jira in duqa caasimada Cumar Finish uu ka badbaaday qarax ka dhacay isla garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho? Khasaaraha ka dhashay hoobiyaashii lagu garaacay, dhammaanba warbixino ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal qeybka wararkeena caawa, Cali Maxamed Geedi, rasaarihii hore Soomaaliya, wuxuu jawaab kulul siiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, iyo Senator Jurule. Waa maxay waxyaabaha Cali Maxamed Geedi uu ku eedeynayo xubnahaasi? Muxuuse soo bandhigay? Warbixino ku saabsan ee caawa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Faysal Cali Waraabe jawaab kulul ayuu ka bixiyey eedeymihii loo soo jeediyey ah in xasaanada laga qaadayo, dacwad culusna lagu soo oogayo. Warbixino ku saabsan ayaa qeybka ah. 4 maalmood kadib war ayaa laga helay safarka ra-iisul Xasan Cali Kheyre uu ku joogay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Baarlamaanka Soomaaliya waxay meel mariyeen xeerka deegaameynta kuraasta xilli khilaaf badan uu ka jiray. Dowladdan waxay xariga ka jirta xarumo iyo wadooyin cusub oo dibudactir lagu sameeyey. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkiina caawa qeyb ka ah. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkiina, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Iyadoo lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda ee dalka ayaa caawana magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya munaasabado waaweyn oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya, halkaas ay ku kulmayaan madaxda ugu sarreysa dowladda, sidoo kalena gobolada dalka oo ugu horeysa waqooyiga Gaalkacyo. Halkaas ina waxaa ka soconaya munaasabad weyn oo lagu xusay 1-da Luulyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa halkaasi caawa khudbad ka jeedinaya. Khudbadiisana waa mid indhaha lagu wada hayo. Kismaayo sidoo kale xaflada ayaa ka soconaya 1-da Luulyo ah. Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, iyadoo lagu guda jiray toddobaadka xorriyadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya maanta xariga ka jirtay meelo badan oo kamid ah goobaha dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey. Goobaha dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey waxaa kamid ah garoonka ciyaaraha magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya xariga ka jirtay 16 sano kadibna ciyaartii ugu horreysay ayaa galabta lagu ciyaaray, laakiin nasiib daro Al-Shabaab ayaa tiro hoobiyaala garoonkaasi ku garaacay. Wararka aan ka helina garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in caawa fiidkii tiro hoobiyaala ay kusoo duldhaceen garoonkaasi. Hoobiyaashaas ayaa soo dhaceen xilli ay socotay ciyaartii ugu dambeysay ee laga furay garoonka ee galabta madaxweynuhu furay. Labada koox ee lagu furay garoonka ayaa ka cararay caawa, waxaana mar qura ah la helay la maqlay dhawaqa hoobiyaal culculus oo kusoo dhacay gudaha. Wararkan helin ayaa sheegay in hoobiyaasha ay si isdaba jooga ugu soo dhaceen gudaha garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay durbadiiba hawada ka baxay telefishinada tabinaya ciyaarta oo ku sugnaa gudaha garoonka, kuwaasoo la sheegay in saameyn weyn uu ku yeeshay madaafiicda ku duldhacday gudaha garoonka. Wararku waxay sheegayeen dhowr madaafiic ay kusoo dhaceen garoonka iyo xaafadaha ku teedsan, welise lama oga khasaaraha ka dhashay. Waxaase cabsi badan ay soo wajahday dadka ku sugnaa garoonka ciyaaraha oo daawanaya ciyaartan, kuwaas isugu jiray mas-uuliyiin, dad shacab ah iyo weliba wariyaal goobtaas u tagay soo tabinta ciyaartan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa goor dambe oo galabta halkaasi gaaray, xarigana ka jiray garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u dayactir lagu sameynayay, maadaama garoonku ka mid ah goobaha danta guud ee burburka baahsan oo soo gaaray dagaaladii sokeeye dalkan ka dhacay. Ayuu madaxweyne Farmaajo ku faanay in dowladiisu ay door weyn ka qaadatay sidii loo soo celin lahaa garoonka. Madaxweynaha ayaana garoonka galabta ka daafuray ciyaartii ugu horeysay oo ka dhacda muddo 16 sana ah, waxayna dhex martay kooxaha Horseed iyo Muqdisho MMC ama kooxda dowladda hoose Minishibi la yirahdo, waana labada koox ay ugu sareysa heerarka kubadda cagta ama horyaalka Soomaaliya heerkooda koowaad iyo dheelaan.
Dadka ku sugnaa garoonka ayaa janaalkeena shabakada Calanka u sheegay intay socotay ciyaarta garoonka ay bilaawdeen qaybtii dambe ay bilaawdeen hoobiyaal aan la aqoonin jii ahaan halkay kasoo dhacayeen. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inay kusoo dhaceen saddex ka mid a gudaha garoonka, laba ka mid a banaanka ayay ku dhaceen, waana shan hoobiye. Waxaase la ogeen jii ahaan halka laga soo tiro hoobiyaashaasi. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda hoobiyaasha kusoo dhacay garoonka, waa garoonka ciyaaraha ee kubadda cagta, waxaana la sheegay hoobiyaasha inay soo dhaceen mar uu madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka iyo badi wasiiradii daawanayay ciyaartaas ay iskaga soo tageen. Waagaagii khudbadaha ay jeedinayeen madaxda dowladda ee caawa munaasabadaha 1da Luuliyana muuqaalkeena berito warkeena subax ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale wararkeena waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi jawaab lama filaan ayuu siiyey senatarada kale ah Faroole iyo Jurule. Ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn u weeraray ama si weyn u weeraray xubnaha kasoo jeeda siyaasiyiinta Puntland, isagoo soo dhaweeyay xeerkii ansixinta xaqsiinta gobolka Banaadir ee baarlamaanka, wuxuuna ku tilmaamay horumar la gaaray. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey baarlamaankii dowladda Soomaaliya oo juhdi badan ku bixiyey miro dhalka arrintan. Brofesor Geedi ayaa dhanka kale waxa uu si kulul kaga hadlay hadalada xanafta ay kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba Senator Cabdirasaaq Jurule, xubnahaasoo badi kasoo horjeestay xaqsiinta gobolka Banaadir. Ra-iisaarihii hore Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaa nasiib darro ku tilmaamay in siyaasiyiin daran gaara leh kana soo jeeda Puntland inay la soo istaagaan saxaafadda. Gobolka Banaadir ma matalo lamana siin karo. Waxa uuse ku tilmaamay wax ceeba hadaladii ay ku hadleen Cabdiraxmaan Faroole iyo Senator Jurile. Waa nasiib darro weyn oo siyaasadda, gaar ahaan xubnaha kasoo jeeda deegaanada Puntland. Saaxiibadeena Senator iyo Jurule waxay ku hadleen maaha wax la hilmaami karo, mana ahan wax u qalma in ay warbaahintu waxaasi lasoo hor istaagaan, ayuu yidhi Master Geedi. Waxaa kale uu sheegay inuu hubo in fikir ahaan ay siyaasiyiinta Puntland yihiin kuwa badi taageersan maqaamka, laakiin ay jiraan kuwo badan oo sida Faroole iyo Jurule ay qeyb ka yihiin. Waxaan hubaa in shacabka Puntland aysan weli ka fikiraynin dhibaateynta gobolka Banaadir. Ma garanayo waxa ku kalifay xubnaha mas-uuliyiinta, ayuu intaa raaciyay Cali Maxamed Geedi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xiisadan ayaana ah mid taagan marka loo eego dhowrkii cishe ugu dambeeyey oo arrintan ay heeday mid saameyn weyn ku yeelatay howlaha kala duwan ee baarlamaanka. Siyaasiga Faysal Cali Waraabin waxaa la sheegay in xasaanadii laga qaadayo, dacwad culusna lagu soo oogayo, inkastoo Faysal qudhiisu arrintaasu iska fogeeyay. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa jawaab kulul ka bixiyey warkii kasoo yiri guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ah in xasaanada laga qaado, dacwadna lagu soo ogo. Guddiga ayaa sidoo kale maanta xasaanadii ka xayuubiyey xubno badan uu ku jiro guddoomiye Faysal Cali Waraabe, maadaama gebi ahaanba ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen Faysal Cali Waraabe iyo xubno kale oo ka mid ah guddigaasi. Faysal Cali Waraabe eedeymahan ayaa waxaa uu ku tilmaamay mid wax kama jiraana, asagoo ku dooday inuusan jibin qodob dastuuri ah, sidaas darteedna sabab ay guddiga joogtada xasaanada kaga qaadaan inaysan jirin. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu la xiriiray kadib markii saakay eedeymahana loo soo jeediyey guddigiisa, wuxuuna ballan qaaday inuu la hadli doono arrintan, waxna kama jiraan ku tilmaami doono, ayuu yidhi Faysal. Guddoomiye Faysal ayaa xildhibaanada xasaanada asaga ka xayuubiye ku tilmaamay kuwa raadinaya saameyn xun iyo weliba muddo kororsi sharci darraa, sidaas darteedna ma ogolaan karno in xafiiskii sii joogaan haddii waqtiga ku dhammaaday. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa saakii war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in gebi ahaanba kalsoonida ay kala laabteen guddoomiye Faysal Cali Waraabe, ayagoo dalbaday in guddigu ay diiwaan geliyaan xisbi siyaasadeed cusub oo rasmi ah, maadaama xasaanadii ay ka qaadeen guddoomiyihii xisbigaasi UCID Faysal Cali Waraabe. Janaalkeena xulush janaalkeena ee Calanka Soomaaliya ayaa ogaaday in xasaanad ka qaadista iyo weliba eedeymaha uu wajahayo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay ka dambeysay xiisada hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey kala dhexeeyay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, kaasoo dhowr jeer oo hore weerar afka uu ku qaaday. Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan warbaahinta mararkuu ka hadlayo hadallo aan loo meeldayin ayuu ku weeraraa madaxda Somaliland, taasoo keenaysa in badi xubnaha Somaliland ay ka shaqeeyaan xasaanad ka qaadista iyo eedeymo culus oo loo soo jeediyey.
Eedeymahan inkastoo iska fogeeyey ayaa haddana waxa uu wajahayaa dhammaanba eedeymaha loo soo jeediyey. 4 maalmood kadib ayaa war laga helay safarka ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu ku joogay magaalada Dooxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 4 maalmood kadib markii ugu horeysay maanta ka warbixiyey safarka magaalada Dooxa uu ku joogo ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa Qatar waxa uu tagay 26-kii Juun. Tan iyo markaasna wax waraa lagama hayn waxaa halkaasi ka soconaya, to qoraalna midna lagama hayn xafiiska iyo kulamada Kheyre halkaasuu ka waday. Sida lagu sheegay qoraalka ra-isul wasaaraha Soomaaliya, magaalada Dooxa ee caasimada Qatar waxa uu kula kulmay ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdilqaadir iyo weliba bin James Al Thani. Xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka dhex maray ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo weliba ra-isul wasaaraha uu ahaa kulankii ugu horreeyay ayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xoojinta xiriirka dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga. Ila wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa janaalkana shabakada Calanka Soomaaliya u sheegay in ujeedka safarka Kheyre uu yahay sidii Kheyre uu dowladda Qatar kaga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageerada dhaqaale ay siin jirtay dowladda oo hakad ku yimid kadib markii ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabis cusub Qatar oo magacaabis uu sameeyey xubno badan oo Qatar ah 28-kii Janaayo, taasoo keentay in Qatar ay ka carooto. Qatar ayaa saaxiib dhow la ah dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda la doonayaa in dib loo soo celiyo saaxiibtinimadii dheereed ee u dhexeysay Qatar iyo Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay meelmariyeen deegaameynta kuraasta. Arrintan buuq badan ayaa ka taagnaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabeed laku ansixiyey xeerka deegaameynta kuraasta ee golaha shacabka, kaasoo cod aqlabiyad leh xildhibaanadu markii dambe ay ku meelmariyeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay 144 mudane ay ogolaatay xeerkan, laba ka mida waa ay diideen, afarna way ka aamuseen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa cabasho ka timid xeerkan, waxaana jiray xildhibaano qaarkood oo meelo ka baxsan deegaan doorashadooda ay geystay kuraastooda. Maamulada qaar ayaana hore u diideen xeerarkan, waxayna shaki badan geliyeen in ay xeerarkan ay tahay mid siyaasadeed, tallaabo waa siyaasad ay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya. Inkastoo xeerkan maanta la meelmariyey ay muujinayso xusulduubka golaha oo ugu jiro sidii mar kale loo soo celin lahaa xildhibaanada qaar ee hadda xilalka haya, kuwaasoo kalsooni badan aanaysan ku qabin beelaha ay kasoo jeedaan, ayna ka baqayeen kuraastooda dad kale lagu bedelo. Laakiin waxaa la sheegay badi xubnahaas inayn kuwa xiriir ama saameyn weyn ku leh madaxtooyada Soomaaliya, taasoo la sheegay in awood iyo dhaqaalaba loo adeegsanayo sidii markale xafiiska ay kusoo laaban lahaayeen. Siyaasiyiin badan ayaa walaac xooga ka muujinaya xeerka astaanta kuraasta golaha shacabka oo baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, muxuu yahay xeerkan? Ahmiyad intee leegaysu baarlamaanka u leeyahay? Waa kan xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka labada aqal ee baarlamaanka ee xeerarka doorashada, oo xeerkan baarlamaanka ka hor aqriyay kadibna la ansixiyey.
Waxaan akhrinayaa qaraarka deegaameynta kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka koowaad, deegaameynta kuraasta baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Siiqadii waaye oo ah hal page oo saan usoo koobnay. Sida ku cad, sida ku xusan qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, ilaa iyo inta laga gaarayo tirakoob rasmi ah oo ka dhaca dalka oo dhan, laguna salaynayo qaybinta kuraasta hab deegaan doorasho, 275-ta xubnaha golaha shacabka doorashadoodu waxa ay ka dhacaysaa gobollada dalka iyo meel kasta oo suuragala, iyada oo la ilaalinayo hanaanka awood qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay. 2, doorashada xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka dhacaysaa dhammaan goobaha loo asteeyey ee ku cad lifaaqyada ba iyo ta ee xeerkan ee qaraarkan, si loo suurtogeliyo in shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda uga qayb qaataan doorashooyinka. 3, haddii ay dhacdo in sababo amni iyo siyaasadeed darteed aanay suurtagal ahayn in doorashadu ka qabsoonto meel ka mida goobaha ku cayiman lifaaqyada ba iyo ta ee qaraarkani, waxay doorashadu ka dhacaysaa meel kasta oo suuragala si waafaqsan qodobka 12aad farqadda saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka. 4, Haddii sababaha ku xusan farqadda saddexaad ee qodobkan aanay doorasho ka dhici karin goobo ka mida kuwa ku xusan lifaaqyada ba iyo ta ee qaraarkani, kadib marka ay helaan soo jeedinta guddiga amniga doorashooyinka, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waa inay la wadaagaan xisbiyada siyaasadda, shaaciyaanna goobaha ay ka dhacayso doorashada oo sababaysan. 5. Deegaamaynta kuraasta Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku cad lifaaqyada ba iyo ta ee qaraarkani looma turjuman karo inay yihiin deegaan doorashooyin rasmi ah, mana noqon karaan tixraac mustaqbalka. 6. Si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ay codbixiyayaasha ka soo kala dooranayaan dhammaan gobollada dalka. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarka. Qaraarkani wuxuu dhaqangalayaa kadib marka uu golaha shacabka ansixiyo, guddoomiyaha golaha shacabkuna saxiixo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan. Waa mahadsantihiin.
Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ugu dambeeya daawadayaal caawana wararkii aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. Waa nageynta mid lamid intaanu ku kulmi doono. Habeen wanaagsan, nabadgeliyo. Habeen wanaagsan, nabadgeliyo.